Dhammaan bahda saxaafadda waa ini salaamay. Inii sheegi maayo, idinkaa u joogay dhacdadii halkan ka dhacday. Saxaafadda dhan dhammaantiin gudaha ku jirteen xukunka waa dhagaysateen. Dabcan aan kaftamaya marka laga reebo TV-ga qaranka iyo Aljaziira uma jeedo. Intii dhan waa dhagaysateen, dacwadana dhegihiinaa ku maqasheen. Aniga waxaa i saaray keliya inaan u mahad celiyo garsoorka, guddoomiyaha gobolka maxkamadda Banaadir, inaan cadaaladda u mahad celiyo, inay cadaaladdii guulaysatay. Waxaan kale u mahad celinayaa odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii arrinta igu dhinac istaagay xilligii muddada adeegan ku jiray, iyo qof kasta u haylisay cadaaladda iyo dhismaha dowladda, waa dowladnimada Soomaaliya u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan ka taageeray keeskayga iyo arrintayga, sida gardarrada iyo dulmiga laygu soo weeraray, hantideedii lagu burburiyey, istaafkaygii lagu laayay, uga dhiidhiyeyne waa u mahad celinayaa. Dacwada qaybteedii horaa dhammaatay, qaybtii dambena way furmi doontaa oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka haysataa, waa laga gudbay xilligii qori caaraddiis wax lagu maquuninaya. Dalkaanna xilli dib loo celiyo ma joogo. Dastuurka iyo sharciga ka taliya. Labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaato. Xildhibaanada baarlamaankana waxaan ugu baaqayaa, dalka waxaa lagu wada joogi karaa waa sharci. Ciddii gabtay mas'uuliyaddeeda inay kula xisaabtamaan labada aqal dhexdooda. Waa mahadsantihiin.